Jaaliyadda gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ayaa waxa ay si wada jira u soo dhoweeyeen kulamo indhawaalaba u socday mas-uuliyiinta gobolladaasi, kaasi oo dib loogu eegayo mustaqbalka iyo aayaha shacbiga ku dhaqan gobolladaasi. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Filibiin.
Kulan si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu casumay madax ka kala socota Maakhir iyo Khaatumo ayaa ka dhacday magaalada Nairobi. Jaaliyadaha Khaatumo iyo Maakhir ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socday maamulka Maakhir iyo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh. Shirkan oo ahaa midda qaatay saacado badan ayaa waxaa looga gol lahaa faraqeynta sida hal maamul oo loo dhan yahay loogu dhisi lahaa Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo ee dalkani Kenya, Mudane Jibriil. Madasha waxaa khudbado xiiso badan ka jeediyey mas-uuliyiin ka kala tirsan labada maamul ee Maakhir iyo Khaatumo iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana gebagabada madasha shirkan khudbad dareen huwana kusoo afmeeray madaxweynaha maamulka Khaatumo, Mudane Cali Khaliif Galaydh.
Wafdiga inoo yimi waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay madaxweyne, wasaaro iyo xildhibaano, soo dhowaada. Halkani waa halkii laga aasaasay bilowgii Khaatumo SSC, meeshii laga sameeyey golahan buu ahaa. Insha Allahu tacaala dhowr jeerna sidan oo kale madasha ugu qabsanay. Waxaan leenahay jaaliyadani waa jaaliyad barakaysan. Haddana insha Allahu tacaala waxaanu ka asaasi doonaa dowlado cusub iyo state cusub waynu sugan doono walaalahayna dariska, aan idhaahdo Maakhir ama Warsangeli, waynu isla dhisan doono dowlad cusub. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa sidii tii hore, ducadii hore Ilaahay noo aqbalay oo meel fiican noo gaadhsiiyey, tanna inuu naga aqbalo oo walaalaheenna Warsangeli ama Maakhir State hawshaanu dhisan doono inoo fudeeyo, meel fiicanna gaadho. Kolley warka waad haysaa meesha wax marayaan, hawshiina meel fiican marayso, waana bilaaban doonaa insha Allahu tacaala.
Haddaan intaa ka gudbo, haddii midkeeda leeyahay hadalka macnihiisi iyo murtidiisiiba intii horaa tidhi, laba qodob baan taabanayaa. Mid waa midowga Khaatumo iyo Maakhir la caddeeye waxa ay tahay oo ku noqon maayo, oo meel laga dhex kalluumaysto oo ciddii doonaysa inay warxumatashiil noqotaana labada meeloodba caddeeye, Maakhir iyo Khaatumoba caddeeye. Waxaanse rabaa inaan uun iyaga idhaahdo biyo sacabadiinaa lagaga dhergaa, hadday isimada yihiin, hadday waxgaradka kale yihiin, hadday bulshada qurbaha ku maqanay fadhi ku-dirirka u badan yihiin, maantay taallaa. Hadday rabaan inay taariikhda Soomaaliyeed wax ka galaan oo wax ka noqdaan, waa maanta.
Waxaad tihiin jaaliyadii labada dhinac. Hadda laga bilaabo jaaliyadii baa wadatiin dhammaan. Intaanan hadalkayga gelin, midnimada labada reer ha noolaato. Cod dheer, cod dheer, labada ha noolaato midnimada. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar sharaxo qaabka annaga iyo wafdiga Khaatumo aanu ku wada socno. Waxaanu ku wada soconnaa annagoo Maakhir, annagoo Maakhir baanu nahay, Khaatumona waa Khaatumo oo waa tan. Waxaanu mabda ayaga naga go'ani wuxuu yahay inaannu hal maamul oo labada beelood ku midaysan yihiin iyo dadka la dega inaannu samayno.
Waayada nasiib wanaag waxaan ku soo beegmaa salaatalmaqrib. Saanan warkaba u dheerayn, salaatalmaqrib baa aad mooddaa in laygu qiyaaso. War horta murtiyeed maanta waxaa sheegay Jibriil warkii uu yidhi muxuu ahaa jiirkii iyo ninkii odayga ahaa ee dhibaatadu kala gaadhay. Horta warar xikmad leh oo weyn oo taariikhiya meesha ka dhacay. Awal waxaan islahaa aad wax ka sheegtid qolyo meelahan qoonqoombinaya oo waxay wadaan ay tahay annakaan naqaana waxay Khaatuma rabto iyo Maakhir. Hadda Maakhir iyo Khaatumo, hadda labada iyaduba af Soomaaligaanu ku hadallaa, naloo kala turjumaani maayo. Warkuna wuxuu ku dhan yahay Inta meelahan meehanaabaysa ee isleh waxaad ka hor iman kartaan inay isu yimaadaan oo maamul samaystaan Maakhir iyo Khaatumo, in ay magaaladatan khaasatan maalmahan waaba ku soo ururayaan. Waxaanuun odhanayaa gurigayagu ma guban, gurigayagaanu dhisanaynaa, laakiin jiirkaa la sheegayey annagoo haddaba caydhsan mayno, wakhtina ku lumin mayno.
Maxamed Cabdi Cabdulaahi, Philibiin, Somali Channel, Nairobi.